Wuxuu ka mid yahay shan urur oo laga joojiyey ee dhaqaalihii ay dowladdu ku kaabaysan kartay.
Dowladdii hore tagtay ee xukuumaddii Muuse qortay miya?
Way ka horreysay aan filaya, ama inay ka dambeysay, I don't know. War waxaan ku sheegay daanaa baa ka soo jeeda adeer. Haye, cid iga jecel aanay jirin. Anaa nin reer Burco ah oo Burco u dhashay. Anugu qabiilku sheeganayaa, anaa caanahooda cabbay oo cid iga jecel iyo cid iga dhowtoon aanay jirin.
Daawadayaal, hadda babarkayga waxaa fadhiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, wasiir Cawil Galaydh. Sacaadatu wasiir, wari waan ku soo dhaweynaya, waan kaaga mahad celinaya waraysiga naga aqbasho adigoo shaqadaadii maalinlahayd ku guda jira. Wasiir, shalay waxaa soo baxay oo hadlay guddoomiyaha ururka naafada ee Somaliland. Wuxuu cabasho xoogan ka muujiyey wasaaraddiina, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda, taasi oo sheegay in xafiisyadii iyo gunnadii ay qaadan jireen muddo 6 bilooda aanay arag. Waxaa kaloo hareere fadhiyey dad kaloo ururka naafada ka mida oo si jilicsan, waxaan leeyahay si qiirala u hadlay, oo markaad muuqaalkooda la arko aad dareemaysay duruufta ay dadka naafadu ku sugan yihiin. Wasiir, wuxuu sheegay in agaasimaha guud uu ku yidhi, adigu beel ka mida beelaha Somaliland degta, siiba gobolka Togdheer ayaa tahay, oo halkan ma aha xafiis ee waa guri aad leedihiin. Bal wasiir, dhaliilaha wasaaraddiina loo soo jeediyey ee agaasimihiina loo soo jeediyey, maadaamaad wasiiradii wasaaradda ka mid tahay, maxaa ka jira se maxaad ka odhanaysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Marka ugu horreysaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Urur ka mida ururada naafada ayuu haystaa. Wasaaraddu de wasaarad qoys leeyahay ama qabiil leeyahay maaha, waa wasaarad qaranku leeyahay. Maantana annagaa joognaa, shalayna qaar baa joogay, qaar kalena waa naga dambayn doonaan. Haddii aan taa ka jawaabo, naafo, dad badan oo naafo ah ayaa ka tirsan wasaaraddan oo ururo leh. Ururadaas waxa weeyaan way magacyo badan bay leeyihiin. Ururadaasuu ka mid yahay ninkan. Xaqiiqiyan ninkan waa la baadhay meeshan, shan ninoo guddiya baa loo saaray. Hantida ummaddana wasaaradda ayagoo mas-uula. Wasaaraddu lacagtana qaadan mayso, cid kalena qaadan mayso, qofna qaadan mayso, agaasimuna ma qaadanayo. Shantaa nin ee guddida halkaa ku saxeexan ayaa loo saaray. Waxa weeyaan laba nin wasaaradda maaliyadda ka socotaa, nina hanti dhowrka guud ee qaranka ka socdaa, labana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka socotaa. Lacagtaa uu qaadanayey markii la soo baadhay inaanu sifo sharci ah oo ku habboon inaanu u qaadanayn baa ayaa caddaatay. Taas ayaa sababtay, waayo miisaaniyaddii lacagta ku jirtaa dowladda waxeeda iyo qaranka hantidiisii loo xanibay. Agaasimuna wax alla wax eedow ku leeyahay ma jirto. Guddidu waxa weeyaan waa shantaa nin, labada wasaaradood ee waaweyn, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hanti dhowrka guud ee qaranka iyo xisaabaadku intuba waxa weeyaan arrinka way soo eegeen, waa la soo jeegariyey. Gurigan waa gurigaas isaga ayaa ku jira, boodh kuma qora, boodhkaasuu ku qoray gurigiisu, boodhkaa ku qortay. Waxa weeyaan waa caddaan inaanu sifihii sharciga ahayd aanu marsanayn. Agaasimaha guudna cid gaarana ma shaqeeyo, qaranku wuu shaqeeyaa. Hay-ad ururadanna, ururadan lasoo jeegareeyey ee lasoo wada baadhayna Burcay ku yaalliin, Hargeysay ku yaalliin, Booramay ku yaalliin, meel aanay ku olli ma jirto. Wuxuu ka mid yahay shan urur oo laga joojiyey ee dhaqaalihii ay dowladdu ku kaabaysay ka joojisay ayuu ka mid yahay, oo buuxin waayey shuruudihii iyo waajibaadkii looga baahnaa buu ka mid yahay. Waana la qanciyo, waa loo sheegay xildhibaano fara badan. Ninkaasi waa nin kambeyn badan, wuu hawl badnaa, wuu socday, xildhibaanu meesha keenay, xildhibaanadu way og yihiin, odayaal buu keenay, odayaashu way og yihiin, xaqiiqadii de wuu ogyahay isaguna. Dadkan iminka soo urursaday iyo uu soo urursadayna dee markii horaa looga baahnaa la jeegaraynayay, annagu maanaan joogin. Laakiin waxa weeyaan raggii guddidii soo jeegaraysay meesha tagtay dee way ka waayeen sifihii, way ka waayeen. Hantida ummaddana annaga uga mas-uula, dowladda Shilinkeedu wuxuu ku baxayaa si saxa buu ku baxayaa, wixii aan sax ku baxayna qasnadeeda ugu jiraya.
Wasiir, hadda waxaad ii dhiibtay buuggan, waxaa ku sawiran gurigii, board buu leeyahay, waa gurigu ka dhex hadlayey ninka guddoomiyaha ururka naafada ah ayaad u jawaabaysaa. Wasiir, lacagtan markii hore, lacagtan ay sheegayaan iyo gunadan muddada 6 bilooda ka maqan, markii aa baadheen markii hore yaa u qoray?
Waxa u qortay dowladda u qortay, dowladda ayaa u qortay. Ururada la sameeyey bay ka mid yihiin, dhowr iyo toban urur weeyaan. Marka dambena dalad guud bay ku midaysan yihiin. Marka waxa weeyaan dee dowladda ayaa u qortay oo miisaaniyadda lacagta dowladda lahayd, isagu mu lahayn miisaaniyadda dowladda, wasaaraddaana u qortay.
Way wasiir, maadaama dowladdu u qortay oo miisaaniyadda uu ku jiray oo lacagtaa uu qaadan jiray, idinku miyaydaan dowlad ahayn? Sababtaa uga jarteen waa maxay?
Waxa looga jaraya waxa weeyaan haddii aanay sifihii dowladda ugu tala gashay inay ku baxda la waayo, dee waa laga joojinaya. Dowladda annaga ugu mas-uul hantideeda.
Dowladdii hore tagtay ee xukuumaddii Muuse u qortay miya?
Way ka horreysay aan filaya, ama inay ka dambeysay, I don't know, war ma hayo, laakiin anagu tan ma ka hor haynaa. Ninkaas waxa weeya shuruucdii iyo waajibaadkii laga doonayey waa laga waayay markii kormeerka la sameeyey. Taana waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda oo hantida ummadda u qaabilsan, maaliyadda u qaabilsan, iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha dowladda oo mandate u leh dee arrimaha naafada iyo arrimahan shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska iyo arrimahan oo dhan mas'uuliyad gaara ay ka saaran yihiin, iyo ciddii xisaabaadka hantida ummadda ilaalinaysay, intuba way soo jeegarayeen. Ninkaasi shuruudii muu buuxin, shuruudii buu buuxin. Dadka reer Somaliland baan la mid yahay. Waan arkayo dee qabaayil iyo af buu ku hadlayay, qabiilku sheegaya dee anaabaa kasoo jeeda adeer. Haye, cid iga jecel aanay jirin. Anaa nin reer Burco ah oo Burco u dhashay. Anuha qabiilku sheeganayaa, anaa caanahooda cabbay oo cid iga jecel iyo cid iga dhowtoon aanay jirin. Marka waxa weeyaan qaar kaleba way jiraan oo dee reer Somaliland oo fara badani way jiraan. Cid alle cid reer Somaliland ah oo reer laga xidhi karaa, cid iyo awood cid usii u leh inay reer la eego ma jirto.
Waay wasiir, wuxuu sheegay in agaasimuhu uu ku yidhi ururadaas annagaa siinay, oo siduu hadalka u dhigay kulle hadalkiisa waa daawatay, isagana uu si gaara waxaweye u bartilmaameysanayo. Arrintan guddi baa u saarteen. Agaasimihii waxaan filaya inuu safar dalka kaga maqan yahay. Arrintan isagu agaasimuhu arrintaa uu ku yidhi oo si kale uu qanciyey oo aan ahayn sidii sharciga ahayd, miyaa baadheen wasiirtaa?
Dee maxaa agaasimaa maxaa u keenay agaasimaha? Anigan kule halkaa anigaa saxiixdii ku tusaaya. Dee agaasimuhu saxiixiisi kuma jira. Dee agaasimaana intaasu baa loo dhibay, annagana intaasu baa loo dhibay. De haye,